Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo maalinta beri ah la filan oo ka furmo magaalada Muqdisho ayaa sidii caadiga ahayd waxaa weli ka maqnaan doona madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaax Madoobe. Wararka aan helina waxay tilmaamayaan in labadaas hogaamiyo ilaa hadda aysan ku qancin ka qaybgalka shirkaas oo ay taagan yihiin halkii ay markii hore taagnaayeen. Deni waa uu diidan yahay hogaamiyaha maamulka Puntland. Waxa uu leeyahay haddii aan dib loogu laabanin dastuurkii ay Soomaalida heshiiska ku ahayd iyo ku-meelgaarka ahaa, iyo sidoo kale inaysan dowladda Soomaaliya ka garaabin dhibaatooyinkii ay geysatay, in uusan shirkaasi ka qaybgeli doonin. Laakiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu shirkaas uga qaybgeli karin dowladda uusan ka haysanin aqoonsi iyo xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Kismaayo oo meel adag gaartay ilaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee waara soo qabashaa u jirto Axmed Madoobe. Sidoo kalena Raskamboni uu ka dhacay dagaal ciidamada Soomaalida lagu jabiyey, kuwa Jubbalandna halkaasi ay dib u qabsadeen. Haddii aysan shirkaasi ka qaybgelin labadaas hogaamiye, waxay u badnaan doontaa inuusan macno weyn dhali doonin, maadaama ay goobjoog noqon doonaan saddexdii madaxweyne maamul goboleed oo keliya ah oo lagu daray hogaamiyaha SSC Khaatumo oo maalintii shalay ahayd gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Maxamed Islaax Madoobe iyo Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa goobjoog ah. Horena waxay u hayeen goobjoog, laakiin beesha caalamka waxay dalbanaysay oo Villa Soomaaliya cadaas ugu saarayeen in shirkaasi uu noqdo mid u dhan yihiin dhammaan maamul goboleedyada iyo saamilyada kale ee siyaasadda. Keliya Jubbaland iyo Puntland kama maqnaan doonaan ee sidoo kale waxaa ka maqnaan doona shirkaasi kooxaha kale ee loo yaqaano saamileyda siyaasadda ama siyaasiyiinta mucaaradka ah, sida hogaamiyaasha xisbiyada iyo madaxdii hore ee dalka Soomaaliya oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii dalka soo maray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiinta kale ee mucaaradka ah oo ayagana shirkaasi aan ka qaybgeli doonin, taasoo ka dhigaysa shirka inuusan yeelan doonin xiisad iyo macno ama inuusan shirka muhiim ahaan doonin, maadaama ay isku imaan doonaan oo keliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa isaga oo magacaabay oo wasiirkiisa koowaad ah, iyo saddex madaxweyne maamul goboleed oo xisbi ku midaysan dhammaantoodba, iyo sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo oo la aaminsan inuusan macno weyn shirkaasi kusoo kordhin doonin. Weli ma jiro war rasmi ah oo Villa Soomaaliya kasoo baxay oo ay ku xaqiijisay maqnaanshaha labada dhinac iyo siday ka yeeli doonto, laakiin wararka aan ka helino Kismaayo iyo Garowe ayaa waxay xaqiijinayaan in shirkan aysan tegi doonin labadaas hogaamiyo. Axmed Madoobe oo si caadi u weysan yahaba haddii lagu marti qaadi lahaana uu tegi lahaa, laakiin maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni shirkaas uusan goobjoog noqon doonin, aadna u diidan yahay sida wax ku wado Villa Soomaaliya. Natiijada shirkaasi kasoo baxda, sida u taageerto beesha caalamka iyo natiijadaasi waxay ka dhahaan ayaa ku eegi doonaa wararkan iyo barnaamijyada dambe haddii Allah awoodo leedmo. Adina aragtidaada sidee kula tahay maqnaashiyaha Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka kale shirkaasi ay ka maqan yihiin? Shirka haddii aysan joogin, maxaa macnaha u dhali doonaa ka qaybgalka saddexdaasi maamul goboleed ee weligoodba Villa Soomaaliya ku xirnaa, haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbi ay wadaha ku yihiin ay samaysteen? Aragtidaada qaybtaasoo noogu reeb. Aad amaasanta. Markana waxaan eegaynaa warar kale ee ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo farageliyey xiisadii ka taagneed gudaha baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay xubno ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena uu telefoon kula hadlay xubno ka tirsan guddoonka golaha shacabka si loo qaboojiyo xiisadda golaha dhexdeeda ka taagan oo sababtay gacanka hadal, islamarkaana sidoo kale kusoo gabagabowday in ay aflagaado iyo hadal aan wanaagsaneyn media isku mariyaan mas-uuliyiinta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la hadlay xubnaha mucaaradka ah, wuxuuna ka dalbaday in xaaladda la dejiyo. Sidoo kale guddoonka golaha shacabka ayaa lala hadlay, ayagana waxaa laga dalbaday in xaaladda ay dejiyaan kana garaabaan dhibaatooyinkii ay geysteen, iyo sidoo kale mucaaradku inay ka garaabaan ayagana foodadii ay baarlamaanka gudihiisa ka sameeyeen. Shalay xubno ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, dadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ah, ayaa waxay la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha oo hadda guddoonka baarlamaanka ah, maadaama guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee dalka ka maqan yihiin. Guddoomiye Abshirow iyo xubnihii uu la kulmay ayaa isku waafaqay in laga qaado xayiraadii la saaray ilaa 50 mudane oo golaha ka tirsan ama tiro xildhibaanaha oo golaha ka tirsan, kuwaas oo lagu eedeeyey foodadii baarlamaanka dhac. Warqad uu soo saaray ayuu sheegay in loo fasaxa shirarka, laakiin waxaa soconaya wadahadallo kale. Ujeedada ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud usoo farageliyay arrintan waxaa lagu sheegay laba qodob. Waa mare in shaqooyinkii baarlamaanka ay hakad ku jiraan, shaqooyin badan oo muhiim ah oo dastuurka qodobo ka midana laga rabo hadda inay u fadhiistaan, iyo dooda labaad oo ah inuu crisis xoog le baarlamaanka gudihiisa oo gala oo jahwareer ah, taasoo sababtay in hadallo aan wanaagsaneyn media laisku marsiiyo, Abaabul badanna oo sii socdo, mooshinna la aruurinayo ama la abaabulayo, taasoo sababtay in madaxweynuhuna uu walaac ka muujiyo xaaladda baarlamaanka. Wararku waxay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan xaaladda ay caadi kusoo laaban doonto, haddana ay socdaan guddiyo labada dhinac ka socda, wadahadalla u socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna oo faraha la galay, islamarkaana uu xal u raadinayo xiisadaas sida loo dejin lahaa. Golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacda fadeexo culus, taasoo sababtay in xildhibaanada ay gacanta iskula tagaan, islamarkaana ay foodo xoog leh gudaha baarlamaanka ay ka dhacdo. Caadiyan golaha waa uu ku kala aragti duwanaan karaa qodobo miiska saaran, laakiin in dagaal iyo gacanka hadal iyo aflagaado uu gaaro ayaa loo arkaa inay arrin khatarteeda la ay tahay. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku maqan yahay dalka Algeria. Halkaas ayuu waxuu kaga qayb galayaa shir muhiima oo ay ka qayb galayaan guddoonada baarlamaanka qaaradda Afrika ama wadamada kaleba. Soomaaliya ayuu ku matalayaa. Shirkaasina waxaa looga hadlayaa wadamo badan xaaladooda oo Soomaaliya qayb ka tahay. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa wadamo kale oo dhibaatooyin ka jiraan, isagoo halkaasi geyn doona aragtida iyo talooyinka ku saabsan Soomaaliya ee wadamada miiska saaran ee laga doodi doono. Wararka kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dabaadii Allah awood dalo idmo. Markaana waxaan eegaynaa Garowe. Magaalada Garowe laba qof ayaa lagu dilay, waxaa dilkaasi fuliyey rag hubaysan oo qoryo wata sida la sheegay. Lama oga ilaa hadda waxa ay yihiin, laakiin bartamaha magaalada ayay toogasho ka geysteen. Sidoo dilka u dhacay weli booliiska faahfaahin kama bixin, laakiin waxaa soo baxay warar kala duwan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in ayagoo ku sugan hotel la toogtay dadkaas, qaar kalena waxay tilmaamayaan in ayagoo kasoo baxay salaad la toogtay labadaasi qof oo dadka magaalada caanka ka ah ka mid ahaa. Faahfaahin kale oo dheeraada weli hay'adaha ammaanku ma bixin. Dilka ka dhaca Garowe ayaa hadalhayn xoog la sababay, sababtoo ah magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu nabadgelyada wanaagsan Soomaaliya dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay oo dalku xaalado adag uu ku jiray. Waa caasimadda Puntland. Puntlandna waxay waayadanba ku jirtay dagaal aad u adag oo kooxaha khawaarijta ah, gaar ahaan waxay la dagaalamaysay Daacish. Gobolka Bari ayuusan dagaalkaasi ka socday. Garowna waxay meel nabdoon, lamana oga cidda fulisay dilkan, laakiin waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya iyo booliiska wixii warar ay kasoo sheegaan. Aad umahadsantiin. Haddaad nagu cusubtay nagu soo biir, muuqaalkaana sii shargari, aragtidana qaybta sifaalada noo reeb. Amaanaan ah.
Ilaah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoogka ka soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin.